Waxaanu maanta u sameynay School Screening Programkan, 250 arday baa ka faa'iidaystay barnaamijkan. Sidoo kale wuxuu yahay barnaamij free ah. Ardayga markaanu baadhno oonu ogaano baahida uu qabo muraayadda, waxaan muraayadaha ku siin doonaa free. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu u dhiban yahay ama mustaqbalkiisa saameyso wax yar oo simple ah ama muraayadu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkiisa taabato.
Ardaygu hadduuna si fiican wax u arkayn, waxaa dhib ah oo uu cause garaynayaa arag la'aantaasi in iskuulkii ka baxo.
Barnaamijka School Eye Screening Program oo uu fulinayo ururka khayriga ee Nuur Foundation, waxaana kala shaqeeyey barnaamijkani xarunta daryeelka daaweynta indhaha ee Alkhayr Eye Care Center. Waxaana si toosa looga bilaabay wejigii koowaad dugsiga hoose dhexe ee Alnuur ee magaalada Boorama, waxaana loo fuliyey baadhista indhaha 250 arday oo iskugu jiray wiilal iyo hablo. Haddiiba ardaydu u baahdaan muraayadaha indhaha, si bilaasha ayaa lagu siinayaa goobta dhexdeeda. Waxaana barnaamijkani loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dugsiyada dhexe guud ahaan magaalada Boorama. Waxaana uu Nuur Foundation ardayda ugu talagalay inay helaan muraayadaha aragga oo lacag la'aana. Markii lasoo dhameeyey barnaamijka, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta daryeelka daaweynta indhaha ee Alkhayr Eye Care Center, Dr. Cabdirasaaq Daahir Cabdilaahi, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Bismillah, maanta waa Isniina, 24-kii bishii 11aad 2025. Waxaa si habsamile noogu bilaabmay barnaamijka School Eye Screening Program oo ay iska kaashanayaan hay'adda khayriga ee Alnuur Foundation iyo dhakhtarka indhaha ee Alkhayr Eye Care Center. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Barnaamijkan wuxuu aad u taaban doonaa school performancega ardayga. Waxaa la dhahaa school performancega ardaygu wuxuu ku xidhan yahay visual systemka. Markastoo uu ardaygu araggiisu fiican yahay, fahankiisa iyo wax dhigashadiisu aad bay u fiicnaanaysaa. Waxaa la dhahaa adduunyada si guud 18 milyan oo ardaya ayaa maalin ayaa la dhiban arag yarida. 50% waxay saameysay in school performancegiisu uu hoos u dhaco. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulaha iskoolka Alnuur iyo aasaasaha iyo guddoomiyaha ururkan khayriga Alnuur Foundation, Xamdi Rashiid Alnuur, oo degan waddanka Canada. Waxaanu maanta u sameynay School Screening Programkan, 250 arday baa ka faa'iidaystay barnaamijkan. Sidoo kale wuxuu yahay barnaamij free ah. Ardayga markaanu baadhno oonu ogaano baahida uu qabo muraayadda, waxaan muraayadaha ku siin doonaa free. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu u dhiban yahay ama mustaqbalkiisa saameyso wax yar oo simple ah ama muraayadu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkiisa taabato.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alnuur ee magaalada Boorama, Mudane Maxamuud Nuur Maxamuud, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka alkhayriga ah Alnuur Foundation oo kaashanaya Alkhayr Eye Care Center oo kaashanaya, kaasoo noo fidiyey maanta baaritaan bilaash oo indhaha ah tiro arday ah oo 250 ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo araggu waa waxa bini-aadanka ku xidha nolosha ku xidhaya. Ardaygu hadduuna si fiican wax u arkayn, waxaa dhib ah oo uu cause garaynayaa arag la'aantaasi in iskuulkii ka baxo, uu iskuulkii ka hadho. Taasna waxay keeni kartaa tirada ardayda iskuullada inoo soo galaysaay inay hoos dhacaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aada ugu mahadnaqayaa hay'adda khayriga ah ee Nuur Foundation ee kaashanaysa Alkhayr Eye Care Center. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.